Haddaad jabto waa la yaro jimicsadaa baa layidhi. Haddaad jabto waa la jimicsadaa. Waa maa cusub weeyaan. Waa la yaro isdejiyaa, xoogaa exercise la sameeyaa, naqas baa la sii daayaa. Hodani intaad qol soo xidhatid, neef neefso xoogaa, kabacdi maskaxda in yar qiiqa badan ee ku kacaya ha ka yara kala dego, kabacdi si clear bal xoogaa inaad u fikirtaa la isku daya. Laakiinse haddaad adiga oo qasan oo siyaasad ahaan qasmay oo lagaa adkaaday aad ficilo qaad istiraahdo, inaad yar waad jabaysaa, sida maantaba aad u jabtay oo aad odaygii Dhiiqa Madow usoo xeraysatay. Maanta adiga iyo Dhiiqa Madow waxaad noqoteen samlow deer. Waxaad ku kala duwantihiin ma jirto. Ya beelweynta Harti meelle kuma kala duwanidiin. Wiilashan maanta ee lasoo daayeyna sharaf iyo karaamaanu u haynaa. Laas Caanood iyo SSC Khaatumo oo dhan waxaan rabnaa in caleemo qoyan in roogga laga bilaabaa Laas Caanood uu Garoowe gaadho, lasoo dhaweeyo. Dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa ka wada shaqeeyey. Ma aha markaa waxaa la yiri libin ninkii lahaa la ogyahay, nin kasta ha iska sheegto. Reer SSC inay bilaabeen oo ay maxaabiis bilaa shuruuda sii daayeen, iyagoo markaasi uga gol lahaa nabadgelyada inay soo laabato, reer walibana meeshiisa ay aaminaan, iyagoo uga gol maxaabiista ay sii daayeen. Kabacdi dee ceeb bay ku noqotay dowladda federaalka ahayd inay yidhahdaan haddaba sidaa faraha kaga laabtaan. Waxay noqotay in pressure la saaro, caalamkii lagu dacweeyo, Ciro la dhaho keen maxaabiis, maxaa kugu dhacay, haddaad diiddo waxaa tahay dagaaloogaa lagu rijis garaynaya. Dee ma kari karo in la dhaho maanta Cire argagixisaa weeyaan, because isaga adduunkii o dhan baa kusoo yaryaraanaya. Wuu ku qasbanaaday, sanku kaga durnaaday inuu sii daayo maxaabiis. Marka mar kastana waa la tashanaysay dowladda federaalka maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo, ilaahay ha sharfee, waxaa u go'aansaday in maxaabiista lasoo hormariyo wiilashii Hiil Harti, sababtoo ah iyagaa mudan baa layidhi. Markasta inagu waynu isku dambaynaynaa, geelna waynu xeraysan yahay, iyagaa mudnaanta iskale. Waana runtii sharaf iyo karaamo. Aad iyo aadna waanu jeclaan lahaa in dadka reer SSC gabiya dacal ay wada kacaan, soo dhaweeyaan, caleemo qoyan loo lulo, roog casna loo dhigo ilaa iyo Garoowe. Laakiinse maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay markay arrintii ku cakirantay inuu sii daayo maxaabiisna ay khasab ku noqotay, waddo uu u maro uu waayey, nimankii Absame dhaqankoodii ee Garaad Kulmiye iyo buu la xidhiiday: "Warkaalaya, maxaabiista iga qaada tola ayay, maxaan sameeyayay, maxamar ban maxaabiis ka dejin karaya?" Isagoo naqasku jiq ku yahay odagii Ciraaha ayaa Deniyo, maxaan ku dhahdaa, naftu hayso, isagana meel halkana ciir ciiraya oo nafa ayaa wuxuu yidhaahday: "Haye Yusra, soo dhow, inaga awalba Harti isla ahaan jirnay. Yusraay, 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 gacanta ii dhib," buu yidhi. "Yusraay, gacanta ii dhib." Marka Deni wuxuu haystay runtii Garowe ugu xidhnaa, isaguma haysan mana qabsan. Ninka Jimcaale ahaa hadda ka hor waa xasuutaan duleedka Maraaga markii ciidankiisu fadhiyey, afar nin mise saddex nin bay ahaayeen oo waxaa u galay la yiri way waalwaalnaayeen, sida uu sheegay dee beesha Isaaqay sheegeen. Anigu allahu aclam. Annagu markaa waxaan u arkaynay dad oo basaasiin oo ciidanka Jimcaale basaasayey, laakiinse waxay ahaayeen wiilashaasi niman waalwaalan sida ay soo sheegeen reeruhu soo sheegeen. Mana xaqiijin karno ilaa hadda ma dad waalwaalan bay ahaayeen, ma basaasiin bay ahaayeen, I don't know. Waalida imaanaysa goobaha nafwaaga berigaas saaqun baa laga bartay, meelay ka keeneen garan mayno. Anyways, nimankaas iyo niman firxadkii Gooja Cadde cararayoo xagga iyo afka ku shubtay Garoowe oo dhowra ayaa meel ku wada xidhnaan jiray, magaalada Garoowe ku xidhnaa. Kadibna wuxuu yidhi: "Warintaasaan hayaa ee Cirow, adigana nafisa kuu noqoto, aynu isku nafisne, maxaan ku dhahdaa, kaalayoo iisoo daa, Garowe kasoo deji wiilasha," maadaama yihiin Hartiye. Kor iyo hoosba Garowe ka degi lahaayeen wiilashani, sababtoo ah dee waa magaaladoodii. Mar walba Garowe laga dejin lahaa. Marka wuxuu yidhi: "Garowe markaad kasoo dejiso, anna kuwana diyaaradda kuusoo saaray, waxaan iska dhigaynaa inaan maxaabiis isdhaafsanay." Riwaayadan daawaday buu yidhi, ragow dhagax soo dhaxay. Riwaayadda marka saas ay u jilayeen waa la iska fahansan yahay runtii, laakiin no problem, no problem. Waxaase ayaan darro noqotay odaygii Deni ahaa waxaa u soo hoyday dee ayaan darro tii ugu xumay oo lixaad leh. Wuxuu yidhaahday ninkii caayay garaadkii ugu sarreeyay garaadada Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali, xurmadle gala dagaalka, ninkii garac ku sheegay ayuu soo dhaweynaya dabka saara. Hadda maheerkii babartii uu ka taagnaa ninkan la dhaho Dhiiqa Madow baad ka taagan tahay Garaad Jaamac oo garaadkaagiya.
War ilna ceeb looma dhinto, war ilayna ceeb looma dhinto. Saas way kuu leeyahay. Markay bahashu kugu kacsanto, qarastu kugu kacdo, qarasta siyaasaddu, inaadaro qol soo xidho, naqaska iska sii daa, neefso, ka bacdi ficilo samey. Laakiinse maxay tahay dhiiqadan aad soo xiraysata? Oo hadda Garaad Jaamac meheerkii uu ka taagnaa buurta madow buu kaa taagan yahay. Garaadkii lahaa, ninkii lahaa Garaad Jaamac waa garac, markaa soo dhaweysatid macnaheedu waxa weeyaan adigana de Garaad Jaamac waa garac wada lahayd show. Anigu ninkan ma fahmin. Waradeer, waradeer Daniyo, waradeer Daniyo, miyaadan nin Daarood ahayn oo Harti ahayn? Maxaa kugu dhacay? Maxay sharaf darradan iyo karaamo darradan? Garaad Jaamac miyanu garaadkaaga yahay? Wanigii garaca ku sheegay saad soo dhaweysataa, maxaa ka qaldan? Iskaba sheego libintan aadan lahayn. Afartii nina walwalaahi kuu xeraysanaa baa ku bedeshay dheh. It's not a problem, wallahi dhib uma aragno. Sheego, it's okay. Wiilasheedii mar hadday maanta xorriyad noo haystaan, wiilasheeda Hiil Hartay hadday maanta banaanka noo joogaan, haddii maanta Cabdimudalib iyo Aarsada iyo banaanka joogaan, anaga farxad naga maqani maba jirtaba maanta. Reer ahaan guul baan taaganahay. Laakiin adiga maxay tahay dhibaatada ku haystaa? Maxaad ugu yeedhatay ninkan Buur Madow? Maxaad ugu yeedhataa? Kana xishooyin adeer macaan. Masibaarka lagu sheegayay, lagugu sheegayay baa dhabkaa ah. Nin Hartiya ma tihiyaa? Waxani ina levelkaa joogto wallahi inaanu ku moodaynin Dani, ina inta dhaantaa ku moodi jiray. Ilaah baan ku dhartay weligay xoogaa nin iska sidiisa kale isaga yara guracan waa ku aqaanay, laakiinse kuma malaynaynin inaad Buur Madowga Harti tahay. Wallahi inaanu ku moodi jirin, Daniyo. Sharaftii baad naga baashkooladaysay, sharafta Alla kaa baaskooladay. Nin Hartiya baa Buur Madow maanta sidaa u marxabaynaya. I never thought, wallahi weligay kuma fikirin, weligay. Iska daa madaxweyne Puntland, wallahi inaanu ku fikirin. Iska ayaan darooyinka qayb ka tahay. Laakiinse anyways, Buur Madow, Ciro iyo Daniyow, haddaad intaa idinku gacmaha iskashateen, aad tirahdeen walaalaynu nahay, oohintaynu isku dhowranaynaa, ilintaynu iska tiraynaa, waynu isku shushubanaynaa, yaa jaakadaha Dani ka yaraaday in la yidhahdo Ciray ku filan tahay, waa inaad usii dhiibtaa suudkan, suudkii Dani ka yaraaday baynu Ciro usii dhiibaynaa. Haa, wiilkii waalaaye maraaga laga qabtayna gabadh baan siinayaa, suudna waan u xidhayaa, aroos baan u dhigayaa. Riwaayadaasi waxba siyaasadda kama goysee. 400 ee wiil ee ragga ka xidhan ee ay u badan yihiin nimankii kursiga ku fadhi jiray ee Habar Awal iyo nimankii Habar Jeclo, wiilashoodan xidhan, saraakiishoodan xidhan, adeer biyo iyo baatoona uma goysaan. Soo ma ogid waxaanaad samaynaysaa? Reer SSC kuma xumayn karaysaan, waayo reer SSC xiniinyihii Isaaq bay ku fadhiyaa, saa ugu fadhiya. Maxaad ka goyn kartaan marka? Ciriya Daniyow, maxaad u goyn kartaan 400 ee wiil ee ka xidhan Isaaq, weliba beelaha ugu badan Habar Awal iyo Habar Jeclo? Buuqa Habar Awal iyo Habar Jeclo ka dhacaya waad maqashan baan malaynayaa. Waayo wiilashoodii baa lagu dul iibsanayaa, waa lagu dul iibsanayaa, siyaasadaha lagu kala baraxanayaa korkooda. Ya bini aadan maaha miya? Ma damqanayaan miya? Waniyo siyaasaddu sidaa ma aha. Aniga iyo weligaan siyaasad gelin baa idinka badiya. Ilaah baan ku dhaartay inaad jar caada uga laalaadaan. Danina waxaan odhan lahaa, adeer, Xuutiyiinta Puntland ka badbaadi. Shacabkan walaalaha yaga ah, Xuutiyiintu yaysan gantaala la dhicinin. Raadaarka Yuhuudda meesha ka qaad, intaasaa shaqa kaaga baahan. Raadaarka Yuhuudda aad soo dhigtay, adeer, ka qaad haddaadan doonayn inaad Harti xasuuqdo. Annagu xasuuq Harti ma eegan karno dee. Deni, runtaa loo sheego Hartiyow, maxaa idinka qaldan? Har ninka runta u sheega niyo, miyadan isqaban horta? What's wrong? Run salaamiyable waxaan garan weynaa.